Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabdi soo galayo, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Augosto sanadka 2025. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Israa'iil oo si rasmiya ugu dhawaaqday inay bilowday dagaalkii ay doonaysay inay ku qabsato Gaza, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay waday isu diyaarintiisa. Abuu Cubayda oo durbaba caawa isaguna fariin culus soo saaray. Xaaladda iyo Gaza caawa sida ay tahay. Telefishinka Aljaziira khariidadii uu ka sameeyey dagaalka, halka ay ka bilaabeen, aagaga ay weerareen iyo ilaayo hadda iska caabintu halka ay marayso. Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaalka Gaza ayaynu barnaamijkeenna caawa gebi ahaantii ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa barnaamijka oo aynu ku faaqidaynaa weliba xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay. Marinka Gaza waa laisaga yimid. Hadda waxaa lagu dagaalamayo waxaa la yidhahdaa Madiinatu Gaza, xaafad la yidhaahdo oo dhankan Xayi Zaytuun ay ka tahay koonfurta iyo dhankan waqooyigana Jabaaliya iyo dhulkaas eriyadaas waay. Marka waxaa la yidhahdaa magaaladaas, waxaa la yidhahdaa xaafadaas Gaza la yidhahdaa. Haddaba marka ciidanka Israa'iil waa tii maantaydii hore aan sheegnay inay ku dhawaaqeen inay goob dagaal tahay Madiinad Gaza. Macnaha waxay yidhahdeen waa goob dagaal. Dadku mar hore waxay ku yidhaahdeen isaga guura, dhanka koonfurta aada. Saakaydii horena maxaa ku xigay? Waxay yidhahdeen waa goob dagaal meeshan. Labo, maqhribkii caawana waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay bilaabeen hujuumkii qorshahiisu ahaa inay Gaza ku qabsadaan oo ay kula wareegaan. U fiirsada, waxay yidhaahdeen marxaladay u qeybiyeen: almarxalatu aluulaa wathaaniya wathaalitha. Macnaha marxaladii koobaad, marxaladii labaad weerarka uu si noqonaa. Hadda marka waxay ku bilaabeen khariidada iyo sida loo sharaxayo waan idin tusi doonaa. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa soo bandhigay, annaguna waan idinla wadaagi doonaa. Marka dagaalkiia markaa bilowday, marka hore aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ixtilaal ama gumaysiga waxay bilaabeen, waa ciidanka gumaystee, weerar ay ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Gaza. Durbaba waxaa bilowday dad cusub inay dhintaan oo weliba qaarkood ay gaajo u dhimanayaan. Way sii socotay warbixinta. Ciidanka Israa'iil ayaa si rasmiya Jimcaha galabta waxay ugu dhawaaqeen inay bilaabeen howlgallada gogol xaarka la yidhaahdo, oo weliba la sheegay marxaladiisii ugu horreysay inay tahay weerarka, kaasoo ay ku qaadeen xaafadda Gaza la yidhaahdo ee marinka Gaza ka tirsan. Haddaba waxay bartilmaameedsanayaa weerarkan guryaha la degan yahay, halkaasoo dad fara badan oo gaajaysan weliba ay joogaan. Waxaa la sheegay tobannaan shuhado ah markiiba inay halkaa ku dhinteen weerarada cusub, qaarna ay ku dhaawacmeen. Qaarkood dadka u dhimanaya gaajada ayaa weliba ku badan xaafadda Israa'iil ay doonayso xoogga inay ku qaybsato ee Gaza. Haddaba ciidanka gumaystaha ayaa waxay sheegtay Jaziira bayaan rasmi ah oo ay soo saareen inay ku sheegeen in ciidankooda hadda xooggiisa ku sugnaa hareeraha Gaza ay bilaabeen inay gudaha u galaan Gaza qaybo ka mid ah. Waaye marka nimanka kanu weerarkii waa bilaabeen, ka jooga iyo kan iyo waa. Trump wuxuu yidhi waxaa rabtiin sameey, wax alla waxaa rabtiin sameey u dhahay, cid idinla hadli karta ma leh. Golaha ammaankana haddii la keeno anaa idiin jooga, veto baan saarayaa markiiba. Haye.
Marka adeegtuu dhahay dee, marka meeshan cid idinla hadli karta male. Laakiin ninkii Abuu Cubayda ahaa ayaa caawa war faahfaahsan soo dhigay. Marka Abuu Cubayda warkiisa waa u tegi doonaa. Wuxuu la xiriiraa ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen maanta dagaalka inay bilaabeen iyo iyagu sida ay isku diyaariyeen iyo waxa ka dhici doona meesha iyo waxa ay qorshaysteen ayuu isaguna bannaanka soo dhigay. Iskaana siiya waayo, marka cid nagu dhex jirta ma leh, kaalaya sheekadu. Marka Abuu Cubayda warkiisa waa u tegi doonaa. Warkan iyagu ay hadda bilaabeen in maaragtay dagaalkii uu bilowdayna waa ka gudubnay. Marka waxaan gelaynaa warbixin aada cajiib u ah oo aan kasoo diyaariyey telefishinka Aljaziira. Telefishinka Aljaziira wuxuu soo bandhigay qariidad. Qariidadaas marka wuxuu noogu sheegayaa dagaalka sida uu yahay. Marka hore khariidada wuxuu ka bilaabayaa Gaza, kadib ilaa marka dambe bahalkan robotka la leeyahay oo ay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen. Wax sahlanba ma ah. Beebayaashii iyo kaarayaashii, baaladii beebayaashii duqoobay ee askarta lagu qaadi jiray oo mar hore isticmaali jireen ayay hadda waxay usoo bedeleen inta kasoo buuxiyaan walxaha qarxa ayay rumuud ku soo hagayaan. Qaarkoodaa laga qabsaday markiiba. Xukunkii waxaa laga dhumiyey u dhexeeyey ayaga iyo beebihii rumuudka ay ku wadeen oo walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen. Sheeko la yaab leh waaye. Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan warbixinta hadda aan idiin soo gudbinayo. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ka bilaabaynaa qariidada. Meesha ay wax yihiin ayuu ka bilaabayaa. Wuxuu leeyahay meesha uu gacanta ku hayo waxaa ku qoran Gaza ayaa ku qoran meeshaas. Wuxuu leeyahay meeshaasuu dagaalka uu hadda ka bilowday, waa meeshii laga celinayay inay soo galaan oo ay soo weeraraan, waa meeshii markaa ay u socdeen. Waayahay, waxa uu ku xijiyey labada aag oo markaa ay ka soo weerareen Gaza. Haddaba sida aad arkaysaan, wariyuhu wuxuu tilmaamayaa deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun oo dhanka koonfurta ka xiga Gazadu. Waa calaamada buluugga ahaa loo sameeyey magaalada qeybta Gaza la yidhaahdo, calaamadaas buluug waa. Marka weerarku waxay kasoo qaadayaan dhinacan koonfurta ah, xaafad la yidhaha Xayi Zaytuun way kasoo galeen, way soo weerareen. Marka dhanka kalena wuxuuna tusinayaa dhanka Jabaaliya iyaduna inay soo weerareen. Marka Jabaaliya iyo Gaza aada iskuguma dhowaa, laakiin Zaytuun iyo Gaza iyagu 2 kilomitir wax ka yar ayay iskugu dhow yihiin. Marka wuxuu yidhi labadaa aag ayay bartilmaameedsadeen. Marka maxay isticmaalayaan? Qariiradda wuxuu nagu tusinayaa waxay isticmaalayaan bahalladan uu dhahay. Waxaa la yidhaahdaa beebayaal hore waaye askarta iyo lagu qaadi jiray oo Israa'iil ay isticmaali jirtay oo ka duqoobay, Maraykankaa farsameeyey. Waxaa la yidhahdaa 113 M, waxaa la yidhahdaa M113. M113gan marka way bedeleen isaga dhan. Marka wuxuu leeyahay waxay gudihiisa kasoo buuxinayaan walxaha qarxa. Haddaba markan waxaan idin tusinayaa, wuxuu leeyahay التحكم عن بعد, macnaha waa kaas beebihii meel koray ka hogaaminayaan, wax askariya oo gudihiisa ku jirana ma leh, laakiin waxaa ka buuxuu leeyahay walxaha qarxa. Haddana mar kale wuxuuna tusinayaa wuxuu qaadi karaa gudihiisuu leeyahay 3 tan oo walxaha qarxa ah, waa 3000 oo kilogram, macnaheeda 3 ilaa 4 tan oo mutafajiraad ah, walxaha qarxa ayay kasoo buuxinayaan. Marka waa bahal halis badan marka uu soo dhowaado waxa uu samayn karo. Haddaba marka wuu noo tilmaamayaa, wuxuu leeyahay bahalkan aada u jeedaan ee beebaha ah oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa muxuu sameyn? 50 mitir oo hareerihiisa ah wixii ku yaalloo dhan waa duminayaa. Marka macnaha rumuuda ku rakiban, kaamirooyinay kusoo rakibeen, waa beeba soo socda oo qafilan oo gab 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 soo leh. Haddaad alyaasiin ku dhufatana waa ku holcinayaa. Meesha markuu soo istaagana 50 mitir.
Ayuu baabi'inayaa. Marka si ay u seefgareeyaan oo u badbaadsadaan askartooda ayay saas noqonaysaa. Waayahay, marka sawirkan kale marka wuxuu ku muujinayaa, wuxuu leeyahay beebihii ayaa waxaa soo sawiray Alqasaam, beebayaashii ay walxaha qarxa ka soo buuxiyeen laba mid ka mid ah oo hadda uu gacanta ku tilmaamayo oo meesha ku sawiran. Wuxuu leeyahay walxihii qarxay way ka buuxaan, laakiin waxaa dhumay xiriirkii ka dhexeeyey qaybta ay hogaaminayeen iyo bahalkan beebaha, way kala lumeen. Marka waxaa hadda gacanta ku hayuu leeyahay muqaawamada, waxayna doonayaan maadaama ay fureen meelihii uu iska xirnaa ay ka kala fureen in ay kala degaan hubka saaran ama walxaha qarxa ee ka buuxa waay. Marka waxaa leeyahay markaa nimanku laba jihay ka soo galeen, waataa khariidada ku aragnay, inaan ku noqdo ma rabo. Labadaa jiho marka waxyaabaha ay isticmaalayaan marka maxaa waaye? Bahalladaanay waxay kasoo buuxiyeen walxaha qarax 3 kiilo maaragtay ilaa maaragtay 3000 oo kiilo, maa sahlan, 3 tan ilaa 4 tan ayuu qaad u wadaa. Markaasaa markuu lagu dhex keeno waa la qarxinayaa. Markii la qarxiyo 50 mitir oo isku wareegu hal mar damsiinaya. Bismillah, wax caadiya maaha. Marka Ilaahay amarkiis bal fiiri meesha. Markuu soo galay ayaa meeshuu ku dhex damay dhexdoodii. Isla markii waxay ogaadeen inuu bahalkan rumuudkii isagu Ilaahay amarkii uu ka lumay. Qalabkii rumuudkay markiiba ka fureen, qarxisadii wixiina way ka gooyeen, meeshuu dhex yaallaa. Iyagu way ka baqayaan, ma u iman karaan, in lagu qarxinayo waa ogyihiin. Midda kale, nimankan marka waxay la sugayaan ilaa caawa iyo waqti dambe ee walxaha qarxa ee ku jira inay kala bixi karaan. Dharka farsamo yaqaanaha ayaa iyagana u imaanaya. Marka sheekada meesha ka socota Gaza meel caadiya ma aha. Haddaba marka wixii cusuboo soo kordha waa arki doonaa. Xayeysiin ayaynu galaynaa, kadibna Abuu Cubayda warkiisa. Meel kastoo aad joogtaan, waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo. Caawa barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil oo ku dhawaaqday dagaalkii ay ku qabsanaysa Gaza inuu bilowday, iyo Abuu Cubayda oo hadda aan geli doonno oo war soo saaray caawa. Watan barnaamijka qaybtii hore maca khariidadii Aljaziira iyo wixii oo dhan aan ka hadalnay. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa Abuu Cubayda. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo bandhigay Abuu Cubayda hadalkiisa ayaa waxay leeyihiin: Abuu Cubayda, afhayeenka guutada Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa xaqiijiyey in iska caabinta Falastiiniyiintu ay heegan sare ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso magaalada Gaza, taasoo uu sheegay in ay dhibaato ku noqon doonto hoggaanka siyaasadda iyo militariga gumaysiga, siduu yidhi. Qoraallo isdaba jooga uu caawa soo dhigay bogga Telegramka fiidnimada ayuu Abuu Cubayda waxa uu ku sheegay qorshaha ay ku qabsanayaan Gaza, oo ay sheegeen in markaa uu noqon doono in ciidamada cadowga oo wata dhiigga askartooda iyagoo uu qubanayo inay halkaa ka bixi doonaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada wax iska caabintu ay ku jiraan xaalad feejignaan ah, diyaargarow iyo weliba isku kalsooni, waxayna soo bandhigi doonaa, uu yidhi, tusaalooyin gaar ah oo geesinimadu muujinayso, kuwa oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwa dullayn doona, casharna u dhigi doona gumaysiga. Waxa uu intaa ku daray in dembiile dagaal Netanyahu iyo wasiiradiisa naasiga, siduu yidhi, ay go'aansadeen inay nus ka dhimaan, inay markaa go'aansadeen inay laayaan dadka reer Gaza, laakiin waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in ay qorshaynayaan ciidanka soo geli doona Gaza in ay qaar badan oo ka mid ah gacanta ku dhigi doonaan oo ay qabsan doonaan. Haddaba mar uu ka hadlayey fariin ku saabsan maxaabiista, waxa uu sheegay afhayeen u hadlay guutada Qasaam ayaa ballan qaaday in ay ilaalin doonaan maxaabiista Israa'iiliyiinta inta karaankooda, balse waxa uu caddeeyey inay mujaahidiintu Markaa kala qayb qaadan doonaan dagaalka ay ka iska hor imaanayaan. Waxaana uu sheegay iyagu inta ay dadaali karaan maxaabiista inay badbaadin doonaan, laakiin haddii iyagu ay maxaabiistooda iska laayaan inay iyaga u taallo waaye. Marka ninka waa arkaysaa, wuxuu leeyahay annagu waa diyaarsannahay, waa sugaynaa, iyagoo dhiigga saas uga qubanayo ayay qaadan doonaan meydadkooda iyo dhaawacooda. Kuwa noolna waxaan rabnaa inaynu nolosha ku qabsanuu leeyahay. Waxaan dhigi doonnaa wax geesinimo ah oo caalamku ka sheekeeyo. Waa laysu dhaarta meesha waxbaa ka soo socda. Haddaba marka waa arki doonnaa kolley. Israa'iishu iyadu waxay leedahay marxaladii koowaad dagaalka wuu bilowday. Ma duqaymay u bedeli doonaan? Maxay samayn doonaan? Ma lugtay kusoo wadageli doonaan? Laba aag horta inay qorshaysteen inay kasoo galaan waataan qariidada ku arkaynay. Marka sheekadaasu waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Haddaba sidaad arkaysaan, maanta waxay ahayd Jimco. Waan idin xusuusinayaa dadka qisooyinka jecel, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Qiso cajiiba ayaa ku jirta oo dadka qisada jecel aan ugu talagalnay. Talaado iyo Jimco kasta ku xirnow channelkeena kale Qisooyinka Nadaara 2, dadka sheekooyinka iyo qisooyinka aada u xiiseeya. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.